Waxaan maaragtay ku faraxsannahay inaanu wareejinayno xilkeedii wasaarad maaragtay aad dadka reer Puntland ugu hanweynaayeen, wasaarad ah wasaaraddii ugu shaqada badnayd wasaaradaha Puntland, wasaarad ay ka shaqeeyaan shaqaalaha ugu aqoonta badan ee reer Puntland, gabdho iyo wiilalba. Wasiir, shaqaalaha aad ku arki doonto xafiisyada, ka ugu yaray hal master buu haystaa, in badan oo double master haystaa waa ku jiraan. Agaasimaha guud ee muxuu ahaaye shaqada, inkastoo aqoon isu leedihiin, waana lawyer, waana muxuu ahaa khabiir isgaarsiinta ah. Markaa dhammaan shaqaalaha aad u imanayso waa shaqaale khubara ku ah fiilkooda. Sanad kasta wasaaraddani waxay dhammaystirtaa shaqooyinka qorshaha dowladda ku jira ee sanadlaha ah, way sanad walba dhammaystirtaa. Sababtay u dhammaystirtana waxaa weeyaan isku duubnida shaqaalaha iyo madaxda oo wasiirada ilaa agaasimaha ilaa agaasima waaxidada, madax qaybeedada iyo shaqaalaha waaxyaha oo dhammaantood si isku mida uga shaqeeya hawl maaragtay howlaha u yaalla wasaaradda. Taas ayaa waxay keentaa inay sanad walba qabsoonto dhammaan howlihii ku jiray qorshaha dowladda ee sanadlaha ahaa. Waxaan rajaynaynaa shaqaalaha inaad sidii aad noola shaqayseen maaragtay inaad ula shaqayn doontaan wasaaradaha, wasiirada cusub, qorshayaasha sanadlaha ana siday u fuleen maaragtay inoogu fuli jireen inaad u fulisaan. Qaabka ay u qabsoomaan waa qaab ay si fiican u kuunyaan wasaaradaha kale ee dowladda Puntland. Sababta keenaysana waa khibradda iyo aqoonta ay u leeyihiin maamulka iyo dowladnimada ayaa keenaysa maaragtay inay ilqabatin yeeshaan maaragtay shaqooyinka ay qabtaan iyo bandhigyada ay qabtaan. Waxaan rajaynaynaa teknolojiyada oo aan ku faanaynay inay Puntland ahaato digital hubka Soomaaliya inay ahaato, sida ay taqriiriyeen UNDP iyo World Banku maaragtay assessmentiga isla sameeyeen aynu halkan ku qabannay oo loo bandhigay tii Hargeysa iyo tii Muqdisho labadaba. Waxaan rajaynaynaa inay halkii kasii socoto, laga gungaari doono maaragtay in la helo data systemka Puntland oo aan iyadana ku haminaynay inaynay maaragtay noqoto Soomaaliya tusaale u noqoto, maaragtay iyadana inay halkii kasii socoto oo maaragtay waaxda iyo agaasimaha guud ay maaragtay insha Allah wasiirada cusub la qabtaan meeshii wax maraysay si ay himilooyinkaasi dhammaantood u taabagalaan. Wasaaraddan shaqadeedu waa runtii haddaan in yar idinla kaftamo, shaqadeedu waa xaasaasi. Star Wars baa ka dhaca xilliga aad soo jeeday ku xidhan tahay iyo maaragtay sida aad ula socoto xilliga ay Star Wars ku dhacayaan. Marka sidii wasaaradda shaqaalaheeda iyo agaasimaha guud iyo ay soo jeedka iyo la socodka dunidu meeshay maraysa ay ula socdeen, waxaan rajaynaynaa wasiirada cusub inaad iyagana sidaas kale aad maaragtay ula socodsiin doontaan, wasiiraduna ay halkaa kala qabsan doonaan, iyaguna soo jeedka iyo feejignaanta geli doonaan oo wax looga sheekeeya aanay jiri doonin iyagoo cid uga sheekeeyaan mooyaane. Sidoo kalena waxay ku xidhan tahay sida aad uga falceliso iyo xilliga aad ka falceliso. Marka soo dhawaadaanu idin leenahay, wasaarad maaragtay taaba qaaday oo maaragtay tahan ka horeysa Soomaaliya aad u imanaysaan. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Macmil, si fudud ku bixi biilasha shirkadda biyaha ee Nuwaka Garowe adigoo wacaya **3031#*#. Sidoo kale waxaad biilasha ku bixin kartaa Somtel adigoo wacaya *345#*lacagta kadibna #. Sidoo kale waxaad ku bixin kartaa Amtel adigoo wacaya *935*2526#*lacagta#. Fiiro gaar ah, fadlan macmiil isticmaal saacadda nambarka cusub.